Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiljabaar Maxamed Xuseen. Waxaan ahay wariye madax bannaan oo ka howlgala magaalada Hargeysa, gaar ahaan telefishinka Ariel. Kasakow telefishinka Ariel, waxaa jira page aan anigu isticmaalo oo aan leeyahay oo aan dadka halkaasi kula wadaago xogta iyo wararka. Waxaa jirtay ama aan doonay maanta inaan halkan asxaabta kala wadaago iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba dhacdo maanta aniga ahaan igu dhacday oo aan kala kulmay waran baahiyey oo aan soo dhigay page-kayga. Waxaa jirtay maanta xaflad uu afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ka qayb galay oo magaalada Hargeysa ka qabsoontay. Xafladdaasi oo ahayd xaflad ay laba musharax isku shaacinayeen oo xisbiga Kulmiye ku soo biiray. Waxaa jirtay weriyii xidhiidhinayey oo ahaa weriye Ruug Cadaaya ayaa iloobay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Tana afhayeenka ayaa arrimahaasi dhibsaday, waxaana afhayeenku sheegay markii la raaligeliya lagu uri soo kaco hadal, afhayeenku waa diiday arrintaasi. Waxaanu sheegay inaanu hadlayn oo goobtaasi waa ka cadhooday. Warkaasi ayaan baahiyey, waxaana soo dhigay page-kayga. Markii hore isagoo qoraala, waa kan aad arkaysaan, ayaan soo dhigay. Qoraalka afhayeenku muu soo gelin comment-ka, laakiin waxaa jira fariin uu igu soo diray aniga xagga caadiga ee Facebooka oo isugu jirno afhayeenka. Fariintaasi oo muuqatay fariin hanjabaada, balse aanan ka jawaabin anigu anoo sharciga ilaalinaya. Mar labaad waxaa jirtay muuqaalkii goobta oo aan soo jaray ayaan page-kayga soo dhigay si aan dadka ugu xaqiijiyo in arrintan ay jirto. Afhayeenku si badheedha ayaa uu comment-ka ugu soo galay page-kayga oo uu ugu tuntay sharaftayda iyo cindigayga. Comment-kan ayaanu ka bixiyey. Sida idiin muuqato, comment-kan waa comment caya oo aniga sharafteyda uu afhayeenku wax ku yeelay, islamarkaasina uu ku dhaawacay. Iyadoo haddana ay sidaas jirto oo khalad labaad oo afhayeenka Kulmiye iga galay ayaan haddana aanu ka jawaabin. Balse waxaan doonayaa ama aan halkan asxaabta uga sheegaya iyo dadka ay daawanaya in haddii Ilaahay yidhaahdo toddobaadka soo socda aan afhayeenka xisbiga Kulmiye dacwad ka gudbin doono, dacwaddaasi oo aan u gudbin doono laamaha garsoorka ee Somaliland. Inagu garsoorka Somaliland waxaynu samaysanay in dadka ka wax dulmiya iyo kala dulmiya ay ku kala qabanno. Anigu weri ahaan ama Cabdijabaar ahaan wax shakiya oo amaba kalsooni darraa kama qabo garsoorka Somaliland, oo garsoorka Somaliland ma aha garsoor u shaqeeya xisbiga Kulmiye, ee waa garsoor ay ummaddu wada leedahay oo ummadda ay ku soo hirto. Arrintan aan garsoorka u gudbin doonaana waa tallaabo amaba waxa weeyaan waa tallaabo hor taalla garsoorka Somaliland oo bulshaduna ay eegi doonto si ay uga jawaabaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa in haddii Ilahay idhaahdo aan toddobaad soo socdo afhayeenka Kulmiye sharciga la tiigsan doono, anigoona kula xisaabtami doona khaladaadka iyo gefka badheerka ee uga galay.